Fadlu cibaadati fi lharj wuxuu baab yahay cibaadaysiga la cibaadaysi xilliga laysku dhaxyaa. Alharju alikhtilaat wey, xilliga hawshu murugto ee nin walba la qaxahayo ee la yaaban yahay ee dad wareersan yahay. Harjigu waa alikhtilaat, xilliga laysdaba maro sida adhi qalooday. Wahuwa harjigu alikhtilaatu waa shab in lays yidhaahdo iyo walfitanu, fitnooyinku ay dhacaan diinta dadka ka qariya. Fitnooyinku markay dhacaan oo qiiqa u baxo waa la wareeri: kee gardaran, kee daalima, kee madluuma, maxaa saxan, maxaa bidcaa, maxaa sunnaa. Shirki islaamka baa laisku labay. Wax adda taagan wey. Mushrikiin baa muslimiin baan nahay, mushrikiin baa muslimiin baan nahay, oo muslimku muwaxidkaa baa gaal baa tahay laleeyahay, oo ahlu sunnihi baa ahlu bidca laga dhigahay, oo ahlubidci baa ahlu sunna ah. Meel loo dhaqaaqo, caamadii wareerti, wadaadihii wareere, xertii wareere, masaajidii lagu wareere, mid baa laga dinnahay, mid baa dimuqraadiya laga wadaa, mid baa kule Sheekh Cabdiqaadir baa malakumuud dembiil kusii wata, hee nafaf badan kusii wato, dhac ka siiyo, alaabba kusoo daadsaday. Ya aafo, caamadii baa iska dhegaysan. Mid baa kuu soo diray: "Sheekhow, waxaan maxaan ka hadalnaa? Waaba ku wareeray." Meel wax laga qabto. Takaaharat idibaau calaa khiraashin famaa yadri khiraashu maa yasiidu wey. Eygu haddaad tirahda jiih oy 100 cawlood kacaan, keebu ku hagaagaa? Maxaguu u ordaa, maxaguu u ordaa? Musiibo weeye harjigu hadduu waxaan la arag weeye. Nin shalay kuu fiicnaad arka oo maanta suufi mushrik ah, ku shalay mushrik adagoo ahlu tawxiid ah, saasaa lasu dabamari baasha. Ninaad mudun fiicneed waxaa arkay qabiil u xusul duubahaya, mid dimuqraadi u xusul duubaya, wadaaddo kule musharaxa annagu waxaa weeye hee baarlamaan hebel, garhku intaa leegyahay, da'du, waayeelnimadu, waxaad yaabto ama kaag iyo saan baa kaa soo hadhi. Waa tahay, maxaa loo baahan yahay? Cinda shahawaadna sabr baa lagaa rabaa, cinda alfitna basiira lagaa rabaa. Shahawaad iyo marka maal saa loo daldalay iyo lacag iyo magac iyo alaab, yaqiin iyo sabr iyo dulqaad iyo gegsi baa la doonaya aad hawaabidda iyo xadhkaha islaamka ku dhegto oon faraha laga bixinin. Markay wixii isdabaashaan oo xaqii iyo sunnadii iyo baatilkii, shirkiga, tawxiidkii isdhaadhiyaan oo la kala saari waayana, maxaa lagaa rabaa? Aragti dheeroo diineed, basiira lagaa rabaa. Haddaad sabar iyo basiiro weydo, jahannabaa ku quwaaxi, ciyaadan billaah. Can Macqil ibni Yasaar radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasul lah sal lay slam: alcibaadatu, ilaahay oo la caabudo, si wanaagsan loo caabudo, fi lharji, xilliga wareerka, ka hijratin ilaya, aniga Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo la ii soo hijrooday oo adduunya dad layga soo tegay, aniga la i doortay bay la mid tahay xagga xukumka iyo thawaabka iyo ajirka. Rawaahu Muslim. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allah khayr.